Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii labaad ee doorashada guddoonka. Sida la wada ogsoon yahay, shalay waxaa la doortay ilaa xalay wakhti dambe guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad. Maantana waxaa la isugu soo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Guddoonka in la dhammaystiro haddii Allaha awoodda la oggolaado, wakti fiican oo dadka Soomaaliyeed ay naga sugaayeen inaan ka bixinno wixii aan wakiilka uga ahayn. Waxaana rajaynayaa oo aan rajaynayaa 100%na ay ila tahay in natiijadii xalay guddoonkana dadka Soomaaliyeed meel kasta ay soo dhoweeyeen, maantana ay soo dhoweyn doonaan natiijada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, acmaashana hanaga aqbalo, waajib gudashadeennana Ilaahay hanoo sakhiro insha Allah. Soomaaliya horumarta oo guul iyo barwaaqo leh oo oonka iyo abaaraha iyo gaajada iyo cudurkana Ilaahay ka reebaan rajaynaya insha Allah.
Xildhibaan Khadiija, waxay ka warantaa isbeddelka dhacay, ma wuxuu ahaa wax la filayay mise waxaa lagu tashanay?
Ku soo celi.
Isbeddelka siyaasadeed, dabcan siyaasiyiintiin waxay yidhahdeen isbeddel weyn baa dhacay, maxaa ka sheegi kartaa?
Waa la filaayey, sidii loo filaayayna u dhacay.
Hadda adiga maxaa rajaynaysaa? Gudoomiye ku-xigeenka waa u sharaxan tahay koowaad.
Guddoomiye ku-xigeenka markii saddexaad aan u sharaxanahay, waxaana rajaynayaa inaan markaan la celin doono insha Allah, isbeddelka aan ka mid noqdo.
Yaa ku taageeraya adiga?
Musharax madax bannaan, baarlamaanka iyo dadka Soomaaliyeedba ay yaqaanaan, oo dhana uga sheegay golaha taageero aantaan Rabbi ahayn horta kow ma sugaayo. Labaadna maal aan ku magac xumeeyo umaba hayaba, miisaaniyad laygu kabayna ilama socoto, awoodda Rabbiyaa ila socoto, iyadaana ku helaya.
Qaanado siyaasadeed oo lagugu yaqaanaa jirto, ma ka baxday mise weli waa ku jirtaa oo rajaa ka leedahay inay ku dhintaan?
Wax qaanada shalayna ma ku jiran, haddana kuma jiro. Xeragba ma qabo, horaan u sheegay, haddana waan sheegaya.